Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Jawi macaan, laydh, shimbiraha ciyaya. Waxaan joogaa meel degan, waan iska leydhsanayaa aniga iyo dharkaygaba laydhan ruxaysa. Dabaylaa rugbanaye, lama ruxmanayo, reexaantu sida rubadeedkan wada roorayo, rayraynta wada rayskay baxshee, rugta loo socdaa, mahalkaan rabaa ma rugtaan ducada, ducada, ducada aan Rabbi uga baryaa, ma kalgacal rumooba. Xasan igu qaado, Xasan Aadan heestiisi baan dhulka la dhaca. War waad isalaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Qamar Suugaani. Jah jah jah, ilaa u ragga taasulansiiyo ragga saa ka wadan. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo la maagay arkayoo naftuba ka dhacday. Ogow, way kala tageen. Wala nin rageed waa nin rageedu. Way kala tageen. Wiil kala caayay oo wax ka sheegay. Waxaan kuri Qamar Suugaani waa qarxay sida baasuuka. Saasaa loo baahan yahay. Nin sidaa ha kaa noqdo ama ha iska saqiiro dee. Jah, fanaan baan ahay iyo caan baan ahay iyo Soomaali baa i jeceliya, waxaasoo dhinta halkaas soo dhigay bui. Oh, hello, listen to me. Rayaan waana agtii goblanka iga saartay, wiilka cadii dhashay. Si kastoon u kala tagnay, hadda wixii taabtaa kabahan la dulmaraya. Hah, war wuxuu wanaagsanaa geesi geesi dhalay in aabti waxaad u tahay libaaxnimada nin rageed, sababtoo ah nin rageedunbaa saa yeeli kara. Nin kale wuxuu oran lahaa naagta xun ha la caayo, waanu kala tagnay, maxay ka golay? Ama iyagaaba caaya, soo ceebeeya, fidhooyo ka duuba, soo qarxiya, isku daya qaarkood blackmail inay ku haystaan xaasaskii ilmaha u dhalay. Waxaas oo dhan Qamar Suugaani salaam baan kuu saaray, sababta oo ah ninkan aada iscaayaysaan de aniga waxba igama gelin, laakiin waxa keliya ee aan dareemay aabbanimadaada, haliyeynimadaada, nin rageednimadaada, sida gabadhii awlaadda kuu dhashay ee guurka xalaasha ahi idin dhex maray aad ugu damqatay, aad u tiri no, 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 stop waryaa. Marka bal waynu soo qaadanaynaa Qamaro afka furtay. Wax kale ma oran karee, waxaan oranayaa liitayaasha war ku dayda, ku dayan maysaan kolleybe. War ku dayda, waa kaa ninka raghe. Nin rageedba hadduu jiro waa ka noocaa u dhaqmay, noocaa u hadla. Haddaad isguursataan, calafku idinka kala dhammaado, waa ka xeeriyo wixii idinsoo dhex maray, waa kala dagaalamo duqsiga dushaada mare, yidhahdo ow iska dhig marwadeydii hore, caruurtayda hooyadood. Markaas iyaduna oranaysaa caruurtayda aabahood. Layskuma kabkabo, waa loo dhashaa bahasha. Wiilal badan oo qiimo badan baa jira oo Soomaaliyeed, laakiin mar walba ma maqashaan baruur hadday keligeed qurunto baruuryahoo dhan bay qurmisaa. Hal baruuroo quruntay baa baruuryo dhan qurmisa oo baaf dhan ku dhex jira. Sababta ma taqaanaa? Hal qofoo xun ayaa qaylo badan oo jaqjaq badan oo dadka kasoo horeeya oo meel walba ordaya, wif wif wif, ee arkay, maqlay. Markaasuu magacii dumarka iyo magacii raggaba ku ciyaaraya. Allah inaga qabto dadka noocaasa. Qamar Suugaani la yara arka.
Aniga miyiriguma jira dee haddii naagtii goblanka iga saartay ee wiilka cadii dhashay ee Rayaan Bajaaj lasoo hadal qaado, miyir aniga iguma jiro. Halkan waxaan uga jawaabayaa Master Xuseen Oji. Niyo ma Rayaan baad markaan guursaday ka hinaastay? Waan kaa shakiyey, waad hadal haysaa un 90 kabe yaa.
Cajiib.
Saaxiibo, waa kaa shakiyey ama raggaad ka heshaa?
Wuxuu Libaaxsanaa aabbahaa iyo inantiinaba la jannay. War wuxuu ninkareedsanaa, war wuxuu libaaxsanaa, war wuxuu cajiibsanaa. Haddaba ragga Soomaaliyeed rag noocaasa ka buuxa, waana sidii dhaqankii ni yaa soo jireenkeeniba u ahaa. Liitaha weligeeni aan waxba loo xisaabin. Liiti wuu orod badan yahay, wuu qaylo badan yahay, wuu roor badan yahay, nin jileecoo dhani wuu hor ordaa. Hadda saa wada noqon lahaydeen, yaa weylak wiilasha Soomaaliyeedoo.
Haddaad sida ninka aada uga guban lahaydeen gabdhaha markaad kala tagtaan oo caruurtiina iyo guurkii quruxda badnaa idin soo dhex maray aad ku qiimeyn lahaydeen, way fiicnaan lahayd. Ninka kuu dagaalamaya isagoo ku furay, isagoo ku qabana, maxaad ka tiri? Gabadh waliba ninkaasoo kale raaraadinaysaa. Guuleyso baan ku leeyahay. Waan ku farxay anigu kolley sida aada ugu hiilisay marwadaadii hore. Wiilashan gabdhaha caayana waxaan leeyahay, ilmaada reyaalow, dumarka caydooda ka dheeraada. Idinku iscaaya, isjiidjiita, dumarka caydooda ka dheeraada. Iminka wayba soo labanlaabmayaan, way soo daadanayaan adduunyo. Dee haddii aad horta guul ku gaadhaysaan, ku socda. Laakiin anigu nin naag caayaya naagta hoos jiifsata un baan la yaabaa. Wallaahi, wallaahi, nin gabadh iyada oo kala caayaya gabadha hoos jiifsatay oo uu qaawiye wax ay isku doontaan, anigu taasun baan, sababtoo ah horta kor biliseedkaba isma dheera. Ninka gabadh caayaya adigana berri wuu ku caayaya, wallaahi. Marka aa kala tagtaan, nin gabadh caayaya oo gabadh meeg u sita, berri markaad kala tagtaan ceebahaagaa leexaysanaya. Naagta koowaad ee ka bilaabaya ee u dhimanaysaa nabarkiisa waa adiga. Walaaley, haddaad wax guursanaysaan, rag guursada oo guurkiina ka fiirsada. Nin gabadh caayaya oo walaashaya waxaad dheertahay, anigu macnaha ma garanayo, waa intuu kuu baahan yahay oo ceelkaaga yar inuu arooro kasoo cabo u baahan yahay ayuunbad malab iyo macaan tahay. Hadhow ha soo ooyina markaad niman gabdha caayaya raacdaan oo garashaduba ku yar tahay, because nin garashadu ku yartahay unbaa gabadh caaya. Gabadhi waa hooyo. Gabadh iyo wiil toonna in la caayo xaq ma aha. Waxa weeyaan qofka xun, qofka xun dadka wuu sareeya. War qofka xun wax ka sheega oo shaqsiyaadka xun wax ka sheega, laakiin ha laga dhammaado gabdhaha oo gabdhaha ayaan la caayin. Anigu ma garanayo, dhaqankii Soomaaliyeed muun ahaan jirin dhaqan gabdhaha lagu caayo. Wuxuu ahaan jiray dhaqan gabadh haddii lasoo qaado xaal lagu kala qaato, gacanta laysula tago, guuto wiilal isugu dhintaan. Iminkana waxaad arkaysaa gabadh la sito uno balas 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 oo loo sacabtumayo, qaarka lagu sacabtumayo, oho ciicda un laayo khasee khas. Wala raganimadu waxay doontay xiniinyo. Baasha raganimo la yidhaahdo xiniinyay doontay. Waxaa jira sanabeenkan maanta ah ragaynan haweenkaba isi soo dhaafayn. Gabdho unbaa isjiidjiidan jiro, iscaayi jiray, ragan haweenkaba soo dhaafayn baan arkaa beryahan. Hahe ha. Waxaad arkaysaa naag een haya naag ay dhalay dhashay oo un haysa naag kale oo jiibinaysa durbaan cilo dhilada dhilaygii meeye wax la qaybsaday. Lama sheegaan, lama taabtaan. Nin waliba intuu adduunka oo dhan qarbudo oo wax xumeeyo oo adduunka oo dhan madaxiisu soo geliyo ayuu nin waliba wuxuu rabaa haddana gabadh bigra ah, edeble, dhowrsan, guri ku jirtaan. Caqli xumaha oo dhan weeyaan. Ninka akhlaaqda leh ee hagaagsanaada gabadh hagaagsan unbuu helaa, ninka akhlaaqda xunna mid waalan unbuu helaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, gabdhow, nin gabadh caayaad aragtaan, iska daaya guurkiisa iyo xidhiirkiisa iyo wax kala dhexayntiisa. Intaasoo keliya ayaan idinku waaninayaa. Iska daaya sacabkaa u tumaysaan nimanka gabdhaha caayaya, because adigu maxaa tahay? Yaad ismoodi? Waxaad moodaa in labadii kolmood kaa laalaada. Naa kolma kaama laalaadaane, yarey, dheeman baad leedahay, xishood oo dheemanka u hiili oo nin gabadh caaya waxbaa ku darsan. Fantee haddaad fantayn lahaydeen gabdhaha lama caayeen. Laakiin mid waa hoos gogol waran baahsan goglan ballaqan taanu bixiyey. Baahsan, baahsan waxba kama wiswisto, baahsan waxba kama xishooto, baahsan waxba kama gelin naag haddii la caayayo, baahsan waxba kama gelin dheemankan ku yaala gabdhaha kale kula yaalo wayba neceb tahay. Baahsan waa baahsan uun. Sheeko aan ka yaabay baan idiin soo qaadi doonaa oon idinka soo sheekayn doonaa insha Allah berri toole. Baahsan caqiibo iyo aayo ma leh. Baahsan waxba ha ku darsanin, wallaahi bilaahi. Baahsan waxba kama weysuusto. Walaasheed haddii la cunayo waxba kama gelin, tii hooyadeed dhashay haddii la jarjarayo waxba kama gelin, naa kalena warkeeda badaa. Marka baahsan iyadu saasay u baahsan tahay. Naa kala qabo say kala dhufataa, naa isku celi say isku celisaa, naa xaliban caaya istirada xaawana ku dar. Naa baahsanay, dhidhibso, dhidhibsanayaa, dhidhibsanaya, caqligaa ku shaqeeyo kale annagaa noo soo ooyi. Aad arkaysaa wada barooranayaanu taban ciyaaranaysaa waa laygaga tago. Waa baahsan. Maxaa tobanka intii laga dhalay xaggaad ku maqnay? Caqligan xaguu ku jiri?
Marka 10-ka ciyaala dhalaysay ood nin luusira 10 ciyaala u dhalaysay oo iskala qabanaysay, xaguu caqligaagu jiray? Carruurta ha iga cunin baad iminka soo oranaysaa. Naa sagaalka diifkalaa dareerinaysid iyo adiga bana calaa ku yaal, because ma fekertid, caqlina ma lihid. Ma fekertu wuxuu uga dhaqaaqaya waa adiga dantiisa markuu ku guto. Sidee u noqdaa weelna isticmaalayo intuu wax ku shubo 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 uga dhaqaaqo? Markuu mid ugu dhalaan arko luusarnimiisan ka cararayaa, maxay duldhigay aniga? Wala iyo bile mahamadii Soomaalida run bay ahayd: silic ku nool 30 guursataa dhaanta, silic ku nool ay 30 guursataa ku dhaanta. Waliyo biliyo tolle baahsaney 30 guursataa ku dhaanta. Saa u ballaqno wa berin halkaa baada ku qir warta cartay u kacaysa. Haddaan baahsan ugale khayr baan idiin rajaynaya, waa idin salaamayaa. Cadaawadda ay isu qabto baahsan cidina uma qabto.